Shirkadda adeega Dhaweeye oo ka hortagaysa xanuunka coronavirus ayaa darawalada kala duwan u shaqeeya shirkadaasi u qaybisa agabka kala duwan ee lagaga hortagaya xanuunka coronavirus. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadashay Farax Ayaala Dayax Weerar oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadaasi, waxaanay faahfaahin ka bixisay agabkan kala duwan ee u qaybinayaan darawalada shirkadaasi, iyadoona sheegtay in shirkadda Dhaweeye ay dhanka kale guryaha ugu keeni doonto adeegyada kala duwan ee bulshada u baahan tahay.
Maanta waxa weeyaan 1dii Abriil 2020-ka, waxa weeyaan maalin Arbacaa. Waxaanu agab caafimaad u qaybinaynay darawallada aanu jecel lahay ee adeega Dhaweeye, darawalladaas oo aan doonayno inay ilaaliyaan dadka kalena caafimaadkooda, maadaama xanuunkii ama COVID-19 lagu sheegay inuu soo galay Somaliland. Ilaahay ha ka hayo intaaynu jecel lahay. Sidoo kale waxaan macaamiisha u sheegaynaa in basaskii iyo meelihii buuqa ahaa ee lagu soo buuqi jiray ay ka raysanayaan. Adeega Dhaweeyan uu 24-ka saacadoodba diyaar u yahay, iyadoo weliba darawallada aanu si gooniyo ugu tababarnay inay ilaaliyaan nadaafadda iyo caafimaadka macmiilka, oo aanu soo dhaweynayno 24-ka saacadood baanu diyaar u nahay. U sheegaynaa macaamiisheeda in qof walba loogu adeegi doono gurigiisa, oo aan soo kordhinay qaybtii deliveryga. Waxaa lagu keeni doonaa cuntooyinka, gaasaska, alaabaha kale supermarketyada uga baahnayd. Adigoo gurigaaga jooga ayaa lagu adeegi doonaa 24-ka saacadoodba. Waxaad la soo hadli kartaa call centerka, waxaad kasoo dalban kartaa applicationka, sidoo kale waxaad ka dalban kartaa *330# oo ahaa habkii fududaa aan internetna kaaga baahnayn, lacagna kaa cunayn. Waxaa kaloo macaamiisheeda u sheegaynaa inaan qiimo dhimis samaynay, qiimo dhimistaas oo ah 20%. Haddii 3 kilomitir uu adeega Dhaweeya ku qaado, kilomitirka afraad inuu free kuu yahay 20% ah. Waxaan leenahay ku xidhnaada adeega Dhaweeye adigoo ka talinaya caafimaadkaaga, maadaama Dhaweeye yahay meel aan dadka oo dhani wada raacayna, ay tahay inaad keligaa ku raaxaysatid ood raacdid. 24-ka saacna diyaar kuwa gurigaagana kuugu keenaya agabka aad u baahan tahay meel kastoo aad joogtidba. Dhaweeye waa saaxiibka dadweynaha.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a darawaladii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa ee loo qeybiyey agabkan lagaga hortegayo xanuunka coronavirus, iyagoona soo dhoweeyey.
Shirkadda Dhaweeye oon ka mid ahay, darawalinta Dhaweeye aan ka mid ahay, oo noo qaybisay maanta agab caafimaad oo lagaga hortagayo, Ilaahay nooma keena, xanuunka coronavirus. Macaamiishana waanu si fiican baan ugu adeeganaa insha Allah. Baabuurta waan ka nadiifinanaa, annaga gloves baan xidhannahay. Macaamiishana waxaan leenahay alxamdulilah, waan soo dhaweynaynaa.
Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa marka hore shirkadda Dhaweeye oon leeyahay oo halkan ku qaybisay agab caafimaad. Maadaama aanu u shaqayno shirkadda, waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa macaamiisha sharafta leh ee aan u adeegno in safety uu yahay Dhaweeye. Markaa waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Xanuunkaasi wuxuu saameyn ku leeyey caafimaadkii bulshada. Waxaa timi in bulshada guud ahaan Somaliland si guud loo karantiimeeyo, karantiinkaasoo ah dawada keliya loo hayo xanuunkan oo ah ka hortag. Si ka hortaggaasi inoogu suurto galo, Dhawey wuxuu suurto gelinayaa inay dadku kaga badbaadaan sixmadii basraaci, waayo basmiga qofku markuu raaco 30 qof, 35 qof baa iskugu imanaya. Waa bulshooyinkii la kala ilaalinayay. 35-kaa qof hadduu qof raaco, waxaa laga yaabaa inay virus keento. Laakiin Dhaweeye wuxuu kuu suurto gelinayaa adigoo aan qiimii baska qiimo ka qaalisanna ku raacaynin oo qiimo aad u macquula ku raacaya inuu gurigaagii adigoo bad qaba ku geeyo. Inanka gaariga wada sterilkiisu waa nadiif, baadhis buu soo maray, afkiisa iyo qacmihiisa way kaa daboolaan doonaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.